Saaxiibayaal, waqti xaadirkan qof kasta wuxuu u baahan yahay barashada kombyuutarka. Markaan leeyahay qof kasta wuxuu u baahan yahay barashada kombyuutarka, micnaheedu maaha inuu barto xirxirka iyo furfurka iyo cilataarka kombyuutarka, ee micnaheedu waxa weeye inuu yaqaano barnaamijyada basic-ga ee khasabka tahay qof kasta inuu yaqaano. Barnaamijyada fara badan ee qof kasta looga baahan yahay inuu yaqaano kombyuutarka isticmaalaya waxaa ka mid a barnaamijyada loo yaqaano word processingka. Mid ka mid a barnaamijyada word processingka ugu fiican uguna tayada fiican ee loo yaqaano Microsoft Word ayaan kugula wadaagi doonaa koorsadan. Haddaba, Microsoft Word oo loo isticmaalo qoraalada iyo waxyaabaha kala duwan, maxaynu ka baran doonaa koorsadan dhexdiisa? Ugu horeyn, waxaan ku bari doonaa sidaad u samaysan lahayd Microsoft Word page documenti cusub. Sidoo kale sidaad documentigaaga u save garaysan lahayd, documentigaaga sidaad u format garayn lahayd, documentigaaga sidaad u edit garayn lahayd, wax uga bedeli lahayd quruxdiisa iyo designkiisa, sidaad uga shaqayn lahayd, sidaad listiyo ugu samaysan lahayd oo ugu soo dari lahayd, sidaad table ugu soo dari lahayd documentigaaga, sidaad sawiro ugu soo dari lahayd documentigaaga, sidaad shapes ugu soo dari lahayd, sidaad icons ugu soo dari lahayd, sidoo kale sidaad smart arts ugu soo dari lahayd, sidaad charts ugu soo dari lahayd, sidoo kale sidaad pagekaaga watermark ugu soo dari lahayd ima cover page aad ugu samaysan lahayd buug oo kale. Waxaan meesha sidoo kale aan ka maqnayn sidaad password ugu xidhin lahayd documentigaaga, sidoo kale sidaad passwordka documentigaaga uga furi lahayd. Haddii aan is idhaahdo midhmidh u tiri, run ahaantii ma soo koobi karayno, waayo casharadu aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Intan aan sheegay waxay ka noqonayaan qayb yar oo ka mid ah. Ugu dambeyntii, waxaa hubaala qof kasta oo qaato koorsadani inuu ka guungaari doono barashada Microsoft Word, aanuu noqon doono mid ku guuleysta isticmaalka Microsoft Word. Magacaygu waa Ibraahim Siciid, ahna macalinka koorsadan idiin dhigi doona. Haddii Eebba idmo, waxaan ku kulmi doonaa barashada koorsadan.